Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Cabdi Muuse Cabdilaahi, isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar ayaa maanta munaasabad soo dhaweyn iyo dhiirigelina u qabtay tababaraha cusub ee xulka heer qaran ee gobolka Togdheer uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, taliyaha, isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasoo dhammaantoodba dhiirigelin, duco iyo dardaaran usoo jeediyey tababaraha iyo weliba xulka heer qaran uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland.
Macalinka oo loogu ducaynayo xilka in Ilaahay u fududeeyo, annaguna waa ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan sidii aynu ahaan jiray aynu si ka bedelan dee samayno oo qof waliba uu isu xil saaro inuu matelayo heer gobol oo xambaarsan yahay gobolka intaa baaxadiisa.
Hambalyaynaya waxaan leeyahay Ilaahay ku fududeeyo xilkaa lagu dhibay, kii ka soo baxa ee guusha soo qaaday, koobka soo qaaday, raggii u qalmeeyey keeni lahaa, soo xulaan lahaa kaa dhigo la soo xuli doono. Burco miyay wada ciyaari oo garoonkay wada geli? Reer reer miyaa loo ciyaari oo muxuu ahay waa laynaga sugayaa oo dhaxal bay noqotay? Waa maya, soo maaha? Burcaa laga sugayaa.
Adig.
Adinka wuxuu kula soo baxo qofku ayaa laga sugayaa. Burcoo midaysan baa laynaga sugayaa inaynu halkana ku badino, Hargeysana la tagno aynu ku badino.
Xag dhinaca ciyaaraha Burco oo isku dhan oo halka joogta oo qorshaysatay ciyaaraheedii iyadoo sanadkii inoogu dambeeyey waxaynu gaadhay aynu arkayna. Waa horta wax faatixada lagu maray, faatixada inoogu maray, Ilaahay saa inoogu wado.
Waa inaynu gamco furan kusoo dhaweyno, waa inaynu ciyaartoyda inoo imanaysa dhammaantoodba iyo inta martay la socotaba waa inaynu soo dhaweyno. Annagu haddaanu nahay maamulkii halka joogo bileyska, haddaan taliya qaybta bileyska, waxaan inii ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaa, hadday amnigii tahay, hadday tahay waxqabadkii kale, wixii la iga baahdo inaanu diyaar inila nahay.
Nin dhalinyaraaba halkan idiin fadhiyo dee macallin laydinka dhig oo maanta intaa khaldanteen ka noqonaysaan oo aad rajo samaynaysaan, 100% baanu idin taageeray, 100%. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu naf iyo maalba 100% idin taageerno. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray ciyaartooygii hore gobolka Togdheer iyo ciyaartooyga cusub ee gobolka, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tababaraha cusub ee loo magacaabay xulka qaranka ee gobolka, sheegayna inay si midaysan ula shaqayn doonaan tababarahani.
Doorta gobolka Mustafa Maxamed Axmed oo loo yaqaano Mustafa Xariif, 2007-dii waa kabtankii 2007-dii ee soo qaaday koobka. Macallin isboorti markaan idiin sharxo waa cayaartooy weynaaday oo khabiira bis. Dee Mustafa uu ka fadhiistay cayaaraha si sharaf lena uga fadhiistay.
Horta isaga Mustafe hambalyeyn maayo, waana ducaynaya, laakiin waxaan hambalyeynayaa isuduwa caqligiisa ka keenay maanta inuu Burco burcadeedii ku soo celiyo.
Sidaa uu Cabdulaahi iga hormaray, macallinka waa u ducaynayaa in Ilaahay ku asturo. Xil culus baa loo dhiibay, dee gobolkii Togdheer baa macallin looga dhigay. Guul baanu ka rajaynaynaa, isku duubnaa ciyaartoodii iyo inay xirfad wanaagsan oo ciyaartoo fiican soo xushaanu ka rajaynaynaa.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa oo markii horeba aan u garanay Mustafe Maxamed Axmed oo loo doortay tababaraha gobolka Togdheer sanadkan inuu daadiheeyo magac.
Siduu ugu dhiiraday inuu meesha uga saaro tii ahayd mar walba gobolkan caqabadda ku ahayd, taasoo ahayd saami qaybsi iyo inaanu tababaraha gobolkan mar walba u madax bannaanaan ee gacmo kale ku jiraan. Runtiina taas waxa ay ta burburinaysay mar kasta ciyaartooyga gobolka.
Gunaanad ahaana waxaa munaasabadani soo afmeeray tababaraha cusub ee xulka qaranka gobolka Togdheer Mustafe Maxamed Axmed Mustafa Xariif, waxaanuu ku dheeraaday sida uu u soo xulayay qaabka uu uga shaqeeyey xulitaanka ciyaartooyga xulka heer qaran ee gobolkani Togdheer.
Togdheer oo dhammi inay ciyaartooyga gobolka la shaqayso marka hore inuu diyaar u noqoto ayaa muhiim ah. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo beritoole ayaan soo dhajin doonaa inamadii matalayay gobolka. Markaa waxaan ku celinaya oo mar labaad ku celinaya, mar saddexaad ku celinaya madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, inay la shaqeeyaan ciyaartooyga gobolka. Cid kasta oo reer Togdheera ama qurbajoog ha haata ama daljoog ha haatee in ay garab istaagaan ciyaartooyga gobolka.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.